Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynaya, walaalaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Xubinta ugu horeysa ee marka ay kaneecada ama muskuitadu ayna cunto, ay dhaawacdo ee ay burburiso jidhkeenna waa goobtee? Waa beerka. Xubinta jidhka ibni aadanka ugu adag ee dabku aanu karin, si kastoo xubintaa la yskugu dayo in loo burburiyana aan la burburin karin, xataa dabka oo ah shayga ugu awoodda badan aanu dhalaalin karin, iyana waa goobtee? Waa ilkaha. Hormoonkee ayaa dhakhaatiirtu u isticmaalaan in lagu daweeyo xanuunka macaanka ama xanuunka sokorowga? Waa hormoonka la yidhaahdo insulin. Imise minid ayay maskaxda ibni aadamku sii noolaan kartaa geerida kadib? Jidhkeenna xubinta sii noolaata marka aynu geeriyoonno, dhakhaatiirtu waxay ku tilmaamaan maskaxda se, laakiin imise minid bay sii noolaan kartaa? Waxay sii noolaan kartaa maskaxda ibni aadamku 7 minid ilaa 10 minid. Dhakhaatiirta qaarna way ka badiyaan intaa. Waa kuma hormoonka loo yaqaano hormoonka jacaylka ama love hormone la yidhaahdo, love hormone? Hormoonka waxaa lagu magacaabaa oxytocin hormone. Waa hormoonka jacaylka ayaa la yidhaahdaa. Waa xubinkee xubinka ugu kulul jidhkeenna ama ugu diirimaadka badan ee ugu kulul? Waa beerka. Waa kuma ama waa kee xanuunka loogu yeedho silent killer ama dilaagii aamusnaa, dilaagii qarsoonaa ama dilaagii aamusnaa xanuunka loogu magacaabo ama lagu magac taray waa kuma? Hypertension ayaa la yidhaahdaa. Waa xanuunka bulsho ahaan aynu u naqaano dhiikarka. Dilaaga aamusan ama dilaaga qarsoon ayaa dhakhaatiirtu ugu magac daraan ay ugu yeedhaan. Main reasonka ugu weyn ama sababta ugu weyn ee ibni aadanka u horseeda inuu ku dhaco wadna xanuunku ama heart attack-ku waa maxay? Waa cholesterolsha. High cholesterol ama bad cholesterolshu mar kasta oo dhiiggeena ay ku badato, waa mar kasta oo wadna xanuunka aynu halis ugu jirno ama in heart attack inagu yimaado aynu khatar ugu jirno. Marka cholesterolsha inaynu iskala dagaalano waa mid aada iyo aada muhiim u ah. Maxay yihiin main componentska ugu weyn ay ka samaysan yihiin lafaha iyo ilkuhu? Waa calcium phosphate. Waa tee xubinta ugu badan ee jidhkaanu isticmaalo ama uu adeegsado? Waa maskaxda. Intaasaan ku soo koobayaa. Farxad iyo caafimaad taamaan idiin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.